Wararka ka imaanaya deegaanka Ufurow ee gobolka Baay ayaa sheegaya in kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay kooxda Al-Shabaab dhexdeeda, kadib markii saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu dhexmaray xubno ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab. Dagaalka cusub ee dhexmaray Al-Shabaab dhexdooda iyo kala shaki soo kala dhexgalay ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku fahmi waayeen habkay u qaadaan lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka ay ka qaadaan dadka shacabka ah, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay dowladda. Sidoo kale qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkii dhex maray Al-Shabaab dhexdooda ay iskaga dileen laba maleeshiyo, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay isku hub aruursanayaan. Dagaalka deegaanka Ufurow ku dhex maray xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inuu salka ku hayo lacagaha ay ka qaadaan dadka shacabka ay ugu yeeraan sakawaadka, iyadoona haatan lasoo sheegayay inuu socdo abaabul dhexdooda ah oo ka socda deegaanka Ufurow ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xoogga saartay dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona hoosta ka xariiqay inay soo badanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kala shakiga soo kala dhexgelayay maleeshiyada dhexdooda. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay inuu socdo dardargelinta qorshaha kooxda looga saarayo guud ahaanba dalka, iyadoona wejiga labaad dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab haatan uu socdo diyaargarowgiisa, meelo badan oo dalka ka mid ah ciidamo badan la geeyey saacadii lasoo dhaafay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.